Halkaas marka dad Soomaalidu markaas ay 60-kii xukunka qaadanayeen oo xorriyaddooda gacanta ku dhigayeen, si fiican ma u diyaarsanaayeen? Ma la hubay inay ismaamuli karaan?
Maya, horta wuxuu waa iska relative wax la arkaba. Horta marka ugu horeysa muddadii unadu u qabatay waa la joogaa. Talyaanina iyo dadkii dowladii u soo diratay oo la joogta kale Filibiin ay ahaadeen. Filibiin ay
Waa Philippine, Colombia iyo Masar.
Marka dowladihii uu soo dirtana jawaabay ka baxshay Talyaani inuu waajibkiisa gutay. Marka meel looga dhaqaaqaba arrinta horta ma taalo, waa in la qaataa xorriyaddii. Dadku diyaar ma ahayn somaha waqtigaas haddii la eego. Soomaalidu anu waxaan dhihi karaa diyaar relatively iska la qaadan karay ahaayeen. Cilmigoodu waa iska yaray waa la dhihi karaa, caqligoodu laakiin ma yarayn, waayo aragnimo fiican waa lahaayeen. Muddadaasna maanta markay joogaan waa ka niyad samaayeen, waana iska jeclaayeen. May la socotaa? 60-kii kadib cilmiyaal badan aan barana. Horta cilmiyaalka yaan ka baranay oo macallin noo noqda reer galbeedka iyo reer bariga. Caadooyin cusubaan keenay, sida iyagu isu khiyaameenaan baranay, soo maaha? Arradyan iyo soo raraan inta keeneeday oo dadku dadkii 60-kii maaha kuwa hadda maan joogin, raggiinu dhalinyarada, raggii 60-ka waydanka soomaalinimo badnaay, waydanka qalbi samaay.
Soomaalidu markii ay xorriyadda qaadanayeen maskaxiyan ma aysan u diyaarsanayn inay xor noqdaan oo dad gaarsiisan mentally ma aysan ahayn heerkaas. Marka had iyo hadalkaaga sidee isleedahay waa iswaafaqaya halkaas iskaga egyihiin?
Waxaan u malaynayaa, maxaan ku dhahdaa, dadaal badan baa waxaa la geliyey in Soomaali loo diyaariyo xukunka inay iyada la wareegto. Haddaad fiiriso dood waxaa jirta markaa oranaysay dad kasoo horjeeda Soomaali ahaayo, Talyaanigana qaar badan ay ka dambeeyeen oo oranayay, "War 10 sano waa nagu yartahay, 30 sano Talyaaniga hanala jooga," maaragtay. Laakiin waxaa xoog batay 10-kii sana, xoog badatay 10-kii sana. Markaas si xoog 10-ka sana laftirkeeda ma wada ahayna, goor dambe ay bilaabatay mataqaanaa in xoogga la saaro. Haddaad fiiriso maanta, aad dib u miicsato xaaladihii, maxaan ku rahdaa, Soomaalida loo diyaar garaynayay iyo dadkii joogay, markaad fiiriso khudbadahooda maanta, markaad dhegaysato, dad waxay ahaayeen run ahaantii aada u bisil bay ahaayeen. Aqoon weyn oo la dhihi karo jaamacaday ka soo baxeen dhammaantood ma jirin, dugsi dhexe iyo waxay kaga baxeen dugsi hoose kaga baxeen, laakiin waxay ahaayeen dad aada u bisil, dhaqanka Soomaaliyeed yaqaana, aqoonta ay heleenna ahayd aqoon aada u qoto dheer, muddo gaaban, maxaan ku rahdaa, ay ku heleen. Ma u malaynayo in la dhihi karo Soomaali uma bisleen. Soomaalida way u bisleed, yani hoggaan fiican oo dalka qaban kara oo meel geyn kara barwaaqo ah waan qabnay, laakiin hoggaankaasaa naga xumaaday maaragtay. Hoggaanka yani markaad heshana isagaa inta kale siyaasadaha uu dejinaya iyo istaraatiijiyooyinka uu dejinaya iyo sida uu, maxaan ku rahdaa, tilmaanta uu siinayo dadweynihiisa uu siinayo, kuwaas wey kuwa lagu hormara mataqaan. Marka ma qabo aniga inay degdeg nagu ahayd, ma qabo. Waa la yimid, laakiin waxa nagu dhacayna mar kale haddana haddaad u barbar dhigto Afrikada inteeda kale ku dhigto, cudur wuxuu ahaa aada u faafsan oo dalalkaas oo dhan dadkii soo hogaamiyey ay isdhigteen markii xorriyadda ay heleen, iyaguna ay ka dhex bixi waayeen xukunkii ay markaa ay dhadhansadeen ka dhex bixi waayeen. Dhibta midda keenteen midaasay ahayd.
Maantadan markaa aragtid 63 sano kabacdi meeshaan joogno, si wax walba nooga halaabeen, markaa fiirisid, ma isleedahay annagoon diyaar ahayn ayaa waxaan qoorta naloo geliyey systemka dooliga?
Su-aashaada aad maxaa qaldamay ka qayb tahay waxay soo qaldamay sidaan u raadinay trusteeshipka, sida loo gelayo, sidaan u raadinay anagoo kala daadsan oo ismucaarad ah, dabeecadda Soomaalida oo is-aqoonsi la'aantana SYL markay jirtay xataa waa jirtay. Waxaa runta inaan isku sheegna loo baahan, SYL inkastoo oo dadkii aasaasay Ay ka wada tageen markay siyaasaddu ku wareegtay. Yaasiin Xaaji Cusmaan waa dhintay, Dheere Xaaji Dheere waa ka baxay, dadkii kale waa ka tageen. SYL waxaa ku soo haray.
Sababta uga tageen maxay ahayd?
Waxay isfahmi waayeen maamulka sida siyaasadda loogu wareejiyey. Club u ahay marka hore mugtahay, markii siyaasadda loo wareejiyey sida wax loo raadinayo, ma fahanti? Marka waxaa meeshan kusoo batay dhalinyaro aqoon yeesha lahayd oo oo ka imaaday backgroundkooda oo ahay dadka geeleyda ah, xagga ka imaaday lama goodle sida loo yaqaano, sida la dhaho, dadkaasa meesha ku batay.
siyaasadda rabeen,
Waxaa inta la riixay dadkii kale, Digil iyo Mirifkii iyo dadkii kale oo Jareerweynkii ahaa, reer Xamarkii, ayagana dhinacay u baxeen. Dheere Xaaji Dheere markay imaanayeen, sida bugaagta ay qoreen, 48kii iyo 49kii dadkii wax wareysanayay, xisbi Banaadir la yiraa oo gooni oo SYL kuma tegin axsaabta la wareysanaya. Xisbi Banaadir sida ma arkino ay qoreen kutub badan, haddaanan qaldin waxaan soo akhriyay.
Marka SYL ruuxeedaaba kala ku kala qaybsan.
SYL, maya, SYL kuma aysan guuleysanin inay ay content garayso dadka Soomaalida oo dhan oo ay ka horgeyso isticmaalkii.
Kumaysan guuleysan.
Laakiin powerkii ugu weynaay iyo dadkii ugu badnaay ayay ahaayeen oo ka hor imaada. Marka dadkan kale oo ma laga tira badnayna, ayagana dhinaca kale jira laga power badnaa inta ayagana waxay aad ugu dheganaayeen, u dhawaayeen Talyaaniga, waxayna aad u rabeen time dheer in la helo si dowladnimo loo helo.
Conclusionkaagaan rabaa marka meeshaas su-aashaas ma waxaa leedahay sidii markii horeba waaba tiriba almost sidii markii horeba xorriyadda lagu raadiyey iyo waqtigii trusteeshipka lagu raadiyey ayaaba khaldana.
Waa la kala jabsanaya.
Oo aan isku waafaqsanay.
Iyadoo la kala jabsan yahay oo la kala hadlaayo oo la kala socdo oo la kala qaybsan yahay ayaa la doonay SYL ha ugu xoog badnaato, ayagana ha push garay. Anaga push garaynta ee xataa ay siinayeen mararka qaar ay u muujinayeen reer galbeedka SYL inay ugu xoog badan tahay. Markaan wax badan aqriyo, waxaan aan arkay waxyaabahaas, waxaan u arkaa inay sii wadeen aqliyadda isticmaarka oo ummadda inay kala jajabsanaato. Marka inta hadda mathalan qoladii oo Digil iyo Mirif waxay dalbanayeen in federaal la noqdo. Soomaaliya waan kala duwanaa, waqooyi waa thaqaafad Soomaaliyeed oo naga fog, gobollada dhexe thaqaafad kale waayo, koonfurtan thaqaafad kalena. Waxay ayaga soo jeedinayeen, ayagaana saxsanaay, laakiin SYL inta badan waxaa u malaysaa emotionka inuu hogaaminayo.
Lisma dhegeysanaya.
Caatifada inuu hogaaminayo, caatifada inay hogaaminaysay Soomaalinimada iyo qabka iyo weyninka inuu hayay federaalka u haysteen inuu meesha waxa ay sheegaan Ha meesha waan kala qaybsanahay, aan aqoonsano sub culturekeena, laakiin culture weyn naga wada dhexey oo federaal ah aan samaysano, sida ayaga u doodaan.
kala qaybin keenayo.
Marka aragtidaas kala qaybsanaanta iyo is aqoonsi la'aantaas qudheeda waxay ka bilaabataa aasaaskii baxa naga qaldamay.
Qaladaadkii. Waxaan rabaa marka maxaan xorriyadda u raadinayna? Marka yaan ka sugaynay inayna baraan? Soomaaliya yay ka sugaayeen inay dowladnimada baraan? Soo ayagu ma rabin, ma dalban in xorriyad la siiyo, soo ayagu uma dagaalamin, soo qoriga uma qaadan. Marka yay ka sugaayeen inay baraan?
Waxay ka sugayeen dadka Soomaaliyeed oo xilalka iyo dowladnimada galay ayay ka sugayeen. Dadka siyaasiyiinta ahaa ayay ka sugayeen. Laakiin dadka dhibaatada haystaa waxay tahay, oon anigu aan maanta ku salaynayaa, afkaarta ay rumaysnaayeen inta badan waa mid qabaliya, aqoon baahsan oo dowladnimada aysan u lahayn, aqoonta Soomaalidoo yareed, dadkoo dadku inta ka yaraa, waddankan oo waddan de gumaysi iyo uu baabi'iyey ah, oo Talyaani wuxuu ummaddan jaamacada uma dhisin, iskuulla uma dhisin. Way fahamta soo maaha? Marka waxay ka sugayeen siyaasiyiinta ugol, siyaasiyiintuna waxay hayeen bay dadka siiyeen. Carabta waxay tidhaahdaa kullu inaa'in yadaxu bimaa fiihi, weel kasta wuxuu dhididaa uu soo saaraa waxa ku jira. Wixii ku jira waxay ahaayeen afkaarta Talyaaniga, inay Talyaanigaas ku indhaqaadeen, inay ku indha furteen nidaamkooda, waxooda kale waa iska wateen. Aqoon dowladnimo oo fadhiya lamaba barinba.